Asaga in xabsiga lasoo dhigo bay ahayd. Miyaa lasoo xidhay? Maya. Kooxda Gacan Libaax agaasimo u yahay, isagaaba u tilmaamayoo le soo xidha. Halkaasuu soo istaagay wixii una Biixi, halkaasuu soo istaagay wixii una Biixi kula hadlayay waa la ogaa. Qaran jabay bay noqotay Habar Awal, qaran jabay oo iyagiiba xitaa kala iskala garan la, qaar maskaxda ka xanuunsan oo xitaa aan kala garanayn inay isagii joogo baa meesha jooga oo aan ilaa iminka fahansanayn waddada loo socdo. Qaranka bay kuleeyihin waa dhaga xidhmeen dhowr iyo 30 sano waxaan ku qafilnaya maase waxaasay maqlayaan. Ciro ma qaran baa soo tuu kooxda Gacan Libaaxa ee buurta saarnaa? Markaasaad qaran u taqaanin? Anigu kuwa dowladda ku sheegaan la yaaba. Jabhadda kooxda Gacan Libaax inay yidhahdaan bay ahayd, aanay ugu yeedhinba. Soo runtay maaha nimankani? Anigu wallaahi si nasteexaan ugu sheegaya, waxaan kooxdani waa aya Hargeysa qabsatay. Haddaydin iska dhicin oo wax iska odhan, ilmaadee rayaal caqli ay idinkaga tagaan. Wallaahi idinku ma waxaad aaminsantihiin Nabi Khadar baa idin soo baxayo idinka kaxaynaya? Miyaad aaminsantihiin horta taas? Miyaad aaminsantihiin? Hayo may ile ragga waxba loo sheegay. Ma aaminsantihiin idinku bustahan qoyanaad ku jirtaan? Haddaydin wax iska dhihin, ma waxaad aaminsantihiin? Waa niman, nimanku, war nimanku wax la taliyo male miya horta? Nimanku waxba sidan ku kala fahmi maayaan. War Suldaan Qabile suldaankiinni buu ahaa. In caawa dooxa Hargeysa la dhex mariyo oo isagoo la garaacayo halkaa lagu wado u budh lala dhacayo oo aan laga xishoonayn faamiligiisii bahalkeen, xaggee laga keenay awoodda noocaasa? Waa mid Habar Awal laga helay. Hadalka nacbanku Habar Awal dhexdeedaa laga helay oo odaygan Ciise Muuse ee meesha joogaa laga helay. Dadka noocaasa weeye, noocaas daadan dadka iska celin karin weeye, noocaas daadan dadka iska celin karin, dadka afka lalama galo. Marka runtii tijaabo weeye. Anigu isaga keliya ha la yaabinin. Anigu waxaan leeyahay Suldaan Xasan baa lasoo xidhayaa oo kan muxuu ahaa sabayste laftarkiisa lasoo xiraynaya, isagana ha lagu soo daro. Hadda waxay aaminsan yihiin haddii lasoo xidho inay wax samaynayaan? Maya, waa niman masaakiinay noqdeen nimanku. Taasi dan idinkuma jirto oo aragti idinkuma jirto oo Facebook inaad ka qaylqaylisaan dan idinkuma jirto, ama wax iska dhiciya ama iska aamuso shibdhaha. Anu saasaan idinkula talinaya. Hadal caataa waadhiid taa uun baan idin leeyahay. Muxuu sameeyey ninkan? Wax xaquu ka hadlay, wuxuu yidhi war Ciise Muuse maalin horaan idiin sheegay, war dhulka Ciise Muuse lagu qabsaday baan. Dhulka Ciise Muuse Cabdiraxmaan Cire iyo faamiligiisa oday la yidhahda Ramaax Cali Hayse intay soo adeegsadeen waxay yidhahdeen wixii oo dhan baabi'i aayeen, ma garanaysa aaggan wixii sheekh dhinacan ka soo ahaayoo dhan waa laga aasay qoladii Ciise Muuse. Ramaax Cali Haysaa loo soo adeegsaday, waxaa la yidhi guddoomiye gobol baa tahay, Cabdiraxmaan baana reerkiisa u wada. Waa inta laysku haysto, waa intaa. Odayganina intaas unbuu ka hadlay, wax kale kama hadlay. Waxaanu halkan Puntland ka hadlayana dee aragtidiisay ahayd. Nimankaas waa wada qabeen aragtida, aragti hadda iyagu ku cusub maahaba, taas waa wax cusub maaha. Halkaasaan horta qodobka kaga tegaya. Hadal caataa waali hadal halkaasaan kaga tegaya. Waxa ii soo hadhay oo aan rabaa inaan u gudbo kooxdii jabhaddii Gacan Habar Awal wixii ay samaynaysa iyadaa caafimaadkeeda og. Jabhaddan kooxda Gacan Libaax hadday sidoodii kale u dhaqmi lahaayeen, waa horaa bannaanka looga baydhi lahaa. Masaakiin guryaha ku jirta iyo nabad iyo waa kan iyo waxaa dadka ka sheekaynaya weli waa dadaan kululaanay. Waxaan leeyahay dabka ha saareen cagta. Anigu waxaan aaminsanahay 5 years arrinkan ha lagu wado sida tan, waa inay kala garan waayeen meelay joogaan, sababtoo ah dad hadda qabow bay weli u ladan yihiin oo weli aan kuleylku gaadhin. Suldaamadooda ha la soo xidho, kulligood ha lagu guro, ha arkeen meesha ha kululaadeen. Markaasay niman baraarugo oo wax iska dhiciya noqonaya. Inta ka horreysa bustahaasay saarnaanayaan jabhaddan kooxda Gacan Libaax ee ayaxa ah ee ku habsatayna. Nebi Khadarna usoo bixi maayo, cid kalena loo soo diri maayo. Iyaga unbaa la rabaa inay kasoo dhex baxo dadkii iska celin lahaa. Hadalka nacbaan ku Buur Madow meeshii laga soo xidhi lahaa Suldaan Sabaystaa ku xiga. Buur Madow meeshii ay ka soo xidhi lahaayeen jabhadda Gacan Libaaxi, Sabaystaa laga soo qabtay. Buur caawa waxaa laleeyahay waaran kalaa loo soo jaray Sabayste. Way isku xigaan raggani. Qoladii Habar Awal guri baa ku dumay nimankaasi. Anigu waa jeclaa inay rag wax iska dhiciyaan noqdaan oo waqooyiga ku noolaan kara haddaydan wax iska dhicin karin oo sida iyada rag libaaxyaa oo maalin maanta intaasoo shimbirood baana haysta balaaya intaa noo daba taagan. Wax yar deegaanka iyo hadday ka dhacdo, dad waxaad moodaysaa urgufo oo qashina baad arkaysaa meelaha ka hadlaya. Waxay rabaan been iyo runba way sheegayaan, wa allaale wixii ay arkaan bay sheegayaan oo beena. Hadday wax maqlaan 20 bay kusii darayaan. Dadka anagu dhegna uma lihin, waanu maqalnaa, waanu sii dhaafnaa, xaqiiq wey. Halkaasaan ilmaadeerayaal warkaa kaga tegey. Waxa igu maqaalo ah kooxdii Cabdiraxmaan Ciro inay godkeeda biyo ugu soo galeen. Halkaa waatay maleen oo dheheen waxaanu siisanaynaa Jerusalem oo ma garanaysaa, muqadas ah oo meeshaas la garanayo, imaam masaajidkeennii hore ahaa, qibladii masaajidkeennii hore ahay Qudus, ictiraaf baan siisanaynaa bay dheheen reerka. Nimankani diin iyo waxa ima qoraan, waa dad waxay ku leeyihiin masaajidka Ilaahay ictiraaf baanu siisanaynaa. Maanta alla ictiraaf idinma siiyo. Waa dad Ilaahay iyo kitaabkiisaba ka tegey. Kuwaasaa khayr raadinaya, kuwaasaa meelay ku nastaan raadinaya. Nimanka u badheeray oo waxaa meel la soo istaagay yah waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisaba nacalay. Waa dad nacladan wey, wax nacladanna way raaceen iyagoo dhan baa noocaas. Wax ay hadda ka faa'iideen kulayl waxaan ahayn. Waa kaa Saleebaan Gaal, odaygii ahaa, odaygii Saleebaan Gaal waa kaa maanta leh tii tadambaan u baqayaa. Ciid ma jirto buu leeyahay, ee anigu tadambaanba u baqayaaba, ta dambe ayaan u baqayaa buu leeyahay. Meeshu waa kululaatay, dadkii beerkooda beerugama xigo. Xaaladdu SOS wey, SOS wey oo walla ah, waayo meeshii waa kululaatay, meeshii shilin ma dhex yaallo. Intii yaraydoo soo hadhayna afar meeshan oo Cabdiraxmaan Cirro faamiligiisa ayaa qaatay, ciddii kale ma jirto, cid ka bariisaysa male oo kale. Halkaasay wax marayaan ilmadaraya. Marka xaaladdu halkaasay maraysa, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta waddada ay ku soo afgo'een waddo ay aada u xun tahay. Si wacan bay dhulka ugu soo dhaceen, si wacan ayay dhulka ugu soo dhacayaan. Maalin dhow dhulkay ka soo jarmayaan, si xun bay dhulka ugu soo dhacayaan, sababtoo ah adduunka haddaad mar blackmail geshid oo lagaa gudbiyo wax aan ku qabani, way adag tahay saad uga soo kabad. Waagi hore waxa lagu marmasiyay ictiraaf iyo adduunkaana aqoonsanaya, iyo maanta in lagu ictiraafo maaha, in khariiradda lagaa saaro ayaa go'aan ku yahay, waa xaqiiqa. Marka hadalba wuxuu ku soo idlaaday maanta waxay meel la soo istaageen inay yidhaahdeen Masjid Al Aqsa baanu ictiraaf siisanaynaa. Ma u malaynaysaan dadkani berrina inay dhihi karaan waxaan la soo heshiinaa qolo kale oo masaajidul xaramka ee beytul halka aad garanaysaan, xaramka Ilaahay oo masaajidka qibladaas oo aynu u tukanno ayaanu ictiraaf? Dadkan waa ka suurowdaa, waayo maantaba waad aragtaa nimanka masaajidkan diiday, kuwana kuwan Maka ku yaalla iyo Madiine ku yaalla inay diidayaan, mashaki baa idinkaga jira oo ay dhihi doonaan qolo horaa sidaa samaysay, ile marmarsiyay u raadinayaane. Dadkani waa dad noocaas, ictiraafka masaajidka Ilaahay oo aad garanaysaa islaamka meeshuu kaga yaallo oo qiyamka uu leeyahay ummadda islaamka ah. Dad macnaha diin haysta hadday yihiin, ma waxaasay ku fikri lahaay? Ma waxaasay maskaxdooda soo gelin lahaay? Ictiraaf baanu siisanay bay yidhaahdeen masaajidka Ilaahay Baytulmuqadas ictiraaf baanu siisanay bay taagan yihiin nimankaas. Dad diin iyo waxaas iyo ku shuqulana ma ah, waa dad ka fogaaday Ilaah iyo rasuulkiisa. Laakiin khayr heli maayaane, wallaahi cuqubaa ku dhacaysa. Albaab walba waa iska soo xidhay. Maantay kululaadeenoo afka lagu soo kala qaaday, waxay leeyihiin xagge u baxsanaa. Si fiican bay u kululaanayaan, si fiican. Taasina wax badan baa idiin dab horta si fiican waad u bislaanaysaan mar, waayo caqliga idinku jiro oo haddeera waxaan islahaa war nimanku weli gacantaba ma idin saareen, maxay u yaaceen? War waxaan islahayn hadhow markay hadhow gacanta kululaato meeshay rabaan ha galeen, ha u yaaceen. Laakiin weliba lama soo gaadhin nimankaas, weliba haddayba sii yaaceen oo sii galeen oo yaa idiin hadhay oo dambaad u geli doonta. Cidda aad hadhow u baxsanaysaan yaa weeye marka oo cararaysaan? Albaabadii baad isku soo xidheen. Maanta dhowr iyo 50 waddan oo waddamada Afrika ku jiraan oo waddamada Carabta ku jiraan ayaa waxay soo rogeen inay qaarkood dagaal ba'an iyo kuwo dhulka aba ay ku qaadayaan kooxda Gacan Libaax, kana soo horjeedaan waxaan ay soo malmaluuqday ee beenta ah. Waxa iiga sii daran inay Argentiintii lalahaa waana aqoonsanaysaa xitaa ay galeen oo yidhaahdeen Argentiin. Waxaa jiray meel jasiirada oo qoladan Argentiin iyo Ingiriisku isku haysteen. Hadda Ingiriiskii bay la safteen oo waxay yidhaahdeen Argentiin waxba nagama gelin. Hadda shalay waxay lahaayeen Argentiin baana aqoonsanaysa. Iyagu wax kale uma lahayn, qoladan ay u dhow yihiin bay islahaayeen. Halkaa unbay wax marayeen. Waa beenta iyo huuhaada dadka lagu masaalinayay ee lalahaa 18-ka May 20 kalaa soo socda, 100 baa inay ictiraafaya. Miyaad aragteen meel lagu hadalhaya? Miyaad aragteen WhatsAppkii? Ma wax dambaa ka dambeeyey WhatsAppkii? Cid kadamba kasoo dabaasha ma aragteen? Ma jirto. Waa tii balaayo laga qaada. Halkaasay horta hawshaasi ku idlaatay.
Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Kooxdaasi waa koox fashilantay, albaab baa ku soo xidhmay. Inta ay sii firigfirig leeyihiin waa inta aan howlahan Soomaaliya iyo howlahan dhammaanayaan, waa intaa iyo intan qoladan Puntland iyo howlahani ay noo dhammaanayaan, waa intaa. Intaa uun ha sii hadleenoo waxay rabaanoo hadday doonaan badda ha kasii tallaabeen oo Qubrus ha galeen hadday rabaan, socod ha ku galeen hadday rabaan, hawshoodu meel bay saaran tahay. Waa xaqiiqo jirta. Iyagay u taallaa marka meeshay hadha u geli lahaayeen, u baxsan lahaayeen iyo hadday qolo kale ku biiri lahaayeen. Halkaasaan dhigay, halkaasaan dhigay. Waxaa igu maqaalaa inay yidhaahdeen Etoobiya iyo waa kan. Itoobiyana waraaq dheer bayba soo saartay oo u sheegtay oo tiri maamul Soomaaliya ka midaati. Maxaa Etoobiya keenay inay diido? Maxaa ka mid a in Etoobiya ay waraaqdan usoo saarto oo u keento oo tiraahda adeer dalka lama kala maraya, Soomaaliya tiri? Etoobiya berigii hore dhan waa la macaamili jirtay, laakiin Etoobiya hadda waraaq bay caawa soo saartay weyn oo la yiri waxa loogu talagalay iyaga. Sababtoo ah Etoobiya maxaa keenay marka inay go'aankan qaadato maanta? Waxaa keenay meeshani waxaa la arkay xaaladeeda markii la qiimeeyey dad sii jiri kara inaanay ahayn, sida tanna ayna ku sii wadi karin. Inay yidhaahdaan Ingiriiskii yah Ingiriis caddo xaggee kaa dhunkanaa soo mayd arkayn. Dadkii waxay arkeen inay qiyam lahayn oo leh bad iyo dhulba waanu iibinaynaa, marba meel masaajidkii bay iibinayaan oo leeyihin ictiraaf baanu siisanaynaa. Adduunkii baa yaabay. Adduunkii Carabtii horta way yaabtay. Waxay yidhaahdeen war dadkani ilay sidan ay u qarsoonaayeen waagii hore o dhan way isqarin jireen. Ilaahay baa kashifay, Ilaahay baa kashifay. Habeen madow baa waxaa la tusay waxani waxa ay yihiin. Laakiin fashilkaasi cidda uu ku dambaynayo ma aha nimankan Habara Walo hadda iyagii la eryanayo. Kooxda Yusra Harti baddano way ka baxaysaa, yaa way ma sii joogi karto. Iyagu horta meeshay u guurayaan xaggay jirtaa horta? Hadday meesha hadda caawa laga ka dhacaanba oo ka tagaan, iyagu ma badday gelayaan? Dadka say ula noolaanayaan? Dadka qaabkay ula noolaanayaan maxay tahay horta? Waxay isku dayayaan inay long time meesha joogaan si ay isu difaacaan, laakiin dee dagaalo badan baa lagu furaya, kuwa gudaha ah Hargeysa ah iyo kuwa bannaanka ah baa uga imaanaya. Labaduba marka ma xamili karaano. Marka dambe waxay noqonaysaa inay Soomaaliya hadday Soomaaliya iska dhiibayaan, si toos ay u baxayaan oo halkaasay marayaan. Waa xaqiiqo jirta. Markay kululaadaan hadda sidan ay wax u wadaan, waddo qaldan oo qartajeexa ayay wax ku wadaan, waa xaqiiqo ah. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Puntland waxaa igu maqaalo ah inay ka jirto arrimo guux aad u tiro badan oo ku saabsan in ninkii Siciid Cabdilaahi Deni la haysto oo baxsaday, maanta uu tegayo ilaa iminka Etoobiya aaday baan maqlayay. Mucaaradad xoog leh oo gudaha oo dowla ma garanaysaa gobolka Nugaala iyo gobolka Bari ayaa ku furan. Deni marka Muqdishona waa tii laga soo eriyey oo soo uu orday, dibna ugu noqon maayo. Hadda xaaladiisu waa ku adag tahay oo isaga Xasankii lalahaa meeshuu ka tegayana waa jooga. Xasan sanad baa u hadhay, horaan idinku sheegay, 15-kii bishii ahayd, 25 bay maraysaa, 10 beri buu Xasan sii maraya. Kii bishii ahayd, 25 bay maraysaa, 10 beri buu Xasan sii maraya. Hawshu Xasan waa u kala kacsanta. Turkigiina bisha lixaad, bisha 10aad buu wuxuu ku dhawaaqayaa shidaalka Soomaaliya. Xasan marka iyo dowladdiisa waa u diyaarsantaa ee hawshiisa iyo howlihiisa. Howlo fiican ayaa u diyaarsan. Marka runtii guul weyn oo siyaasadeed oo arrimaha ku saabsan oo siyaasadeed oo arrimaha ku saabsan ayaa meelu yaalla. Taasaa waxaa keenay mucaaradka inay kala firxadaan, inay xamili waayaan siyaasaddii Soomaaliya, inay saameyn ku yeelan waayaan. Xasan 15-ka kabacdi madaxweyne noqon maayo mala lahaa. Dee Xasan Muqdisho weli wuu xukumaa, Soomaaliyana weli amarkeedii wuu ku shaqeeyaa. Cid wax isbedeshay miyaad aragteen? Riwaayaddii iyo wixii bakbakdii ma jiraan. Meeshani dowladda Soomaaliya amarkeeda unbaa ka shaqeynaya. Haddana Turkiga iyo dowlado waaweyn oo ay la safteen oo cid walba la safantahay Muqdisho ayaa runtii guul siyaasadeed ka gaadhay. Mucaaradkii oo dhan waa dumeen. Marka ma jirayso awood kale oo u bagac dhigi karta. Sidaa la aadligeed waxaad moodaa qorshihii Turkigu ugu talagalay iyo dowladaha Carabtu inay meesha ka shaqaynayaan, oo nimankii Imaaraadka qoladii hoos gashay ee shilmaadka cuni jirtay ee beenta ahaa yah ay meesha ka baxeen. Halkaasaan horta qodobkaa dhigay.
Hargeysana waxaad moodaysaa in guux badani uu ka jiro oo ku saabsan oo laleeyahay dadka waxaa lagu khasbayaa in la yidhaahdo waa inaad aqbashaan, iyagoon dadkii waxba haysan oo shilin haysan. Xitaa waxaa jirta in EVC da Soomaaliya ay qayb ka yihiin oo hadda heshiis laga gaadhay. Markii hore soo lama lahayn Xasan Sheekh kaliya qaata. Hadda heshiis hoosaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cire iyo faamiligiisu ay heshiis hoose la gaadheen, waxoodana ay leeyihiin hana la siiyo. Bal waaye haddaan meesha qaadateen oo laydinku wareejiyo, halkaasay kala marayaan. Hargeysa maanta markaa soo doolisana waa lagaa qaadayaa, markaa soo degaysidna nimankan jooga waxbay kaa qaadayaan, 60 bay kaa qaaday, 120 baa laga qaadaya. Xasanna canshuurtiisa waa la siiya, iyaguna waxooda waa qaata. Waa intaa, waa lagu kala holeelay meesha, waa lagu kala holeelay meesha. Marka aad iyo aad, aad iyo aad, maxaa diidaya? Maxay marka dheefeen? Waayahay, wixii lalahaa ictiraaf baanu helnay iyo meel baanu aadnay, sow tan EVC da layska qaadayo, adduunkiina idinka soo xidhmay. Riwaayadda waa iska dhammaanaysaa, riwaayadda iyo howlahaasi waa iska dhammaanaya. Waryaare, khayr baan idiin rajaynaya insha Allah. Howlaha wixii kasoo kordhaan aad baad u mahadsantihiin. Waxaad nagala socotaan qaybta aanu Facebook ku leenahay iyo qaybta TikTok aanu ku leenahay. Aad baa u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynaya. Codkayguna xaggaasu idinka imaanaya. Intiina shaashada garaacaysa iyo intiina nala joogta, aad baa u mahadsantihiin.
Haysano annagu waxa la yidhaha isha jamhuuriyad baa inay aqoonsannahay, halkaasaa inka taaganna. Wax Soomaaliya yidhahdana oo lagu dawarsadana ma jiro. Annaguna halkaasaa inka taagana. Jamhuuriyadda Puntland baa totally ba la yidhahda hadda laga bilaabo. Waayo, wax Soomaaliya maanta shaqaynaysa oo dadka ka dhaxaysa oo maanta maaliya ii sheeg Villa Soomaaliya loo wada joogo inaadeer ma jidhade. Waxa ma garanaysaa qaab ay u shaqaynayso aan la garanayn wey. Waxaa soo haray ninkan dhaqankaayoo la xiray. Dee Somaliland xaq bay u leedahay ciday xirayso, ciday sii daynayso, system iyo dowladnimo baa u leedihiin. Waxa iyadu ay u aragto in amnigeeda lidda ay ku tahay arrimaha magaranaysa siyaasadda ama alliance ciday la leedahay kasoo horjeeda mabaadiideeda, dowladdu iyadaa garanaysa danteeda inay xidho oo la hadasho oo dadka magaranaysa dowladnimada la muujiyo oo meesha awoodeedana xaq bay u leedahay. Dee ninkaana dee dowlad baa xidhay, sharciguna maraya, intaas way muhiimaddu. Laakiin haddaan anigu reer Puntland ahay, waxaa la yidhaha isha Soomaaliya wax la yidhaha lagu dawarsadana dee waqtigoodii way dhammaadeen, bannaan baana ka taagana annagu. Soomaaliya dawarsi dambana inaadan magaceeda laguma dawarsan kara hadda laga bilaabana. Waa kuu soo celiya.
Oo libaaxa caro igu xidhniyo, igu xidh sida caadiga ah igu xidhnaa. Waan salaamaya dhammaan inta saaran iyo intayna daawanaysaba. Anuu nin afka xoogla haddaan nin Samaroonaan ahay, Samaroon Saciid, dadka gobolka Awdal degan. Labadaa nin waxay iskugu markhaati furayaan wax Somaliland la yidhaha inay jirto, Soomaaliyana lagu qarafaysan jiray. Horta niyo kolka dowlad laleeyahay ama maamul gobol ama laleeyahay meeshaasi waa la kala goynayaa. Waxaa la eegaa populationka ama dhul baa la eegaa. Waxaa kaloo la eegaa diintaa la eegaa, meesha faquuq diineed ma ka jiraa. Dadka Soomaalidu badankoodu waa wada dad muslimiina oo suniyiina ilma adeer. Annagoo gobolka Awdal degan baa waxaan ku leenahay Somaliland wax la yidhaha anagu maba aaminsanin adeer. Inta yare dowladda u shaqaysiya inta u adeerka yihiin oo keliya Somaliland aaminsan. 90% ma aaminsanin, 10 baa naga aaminsan. Soomaaliya sida u burburtay, nin waliba qabiilkooga, nin walba qabiilkooga meel buu degaa. Qabiilna qabiil wuxuu ugu taliyaa inaad khalada. Annagu Somalilantan aad leedahay waa Somaliland jirta, waa sidaa, anagu maba aaminsanin. Meesha waxaa dhacday ilma adeeryaal, sida caadiga kolka loo hadlayo. Dee Somaliland imika waxaa jooga waa anagoo Samaroona iyo Isaaq. Laba qabiilna dee caalamku ma ictiraafi karaba sida caadiga ah. Laba qabiil haddii waa la ictiraafay adduunyada aad ku soo maqashay mudkaladana iga galinaar. Haddii adduunyada waa laba qabiil
Xiro yaan la xirin, laakiin iyagu waa deegaan. Anigu deegaan baan kaala hadlay. Iyagu waa deegaan, waa dalki waxba.
Falastiin baa iska lahayd, iyadii baa martii Yuhuuddan ictiraaftay. Yuhuudduna waxay qabato iyo waxay adduunyada ka tahay waa la ogyahay ilma adeeryaal sida caadiga. Markaan waxaan kuu sheegayaa ilma adeerayaal, qabiil walba meel buu degan yahay. Qabiil walba qabiil qabiil wuxuu ugu soo xadgudbaa waa khalad. Qabiil walba meeshiisa ha maamusho. Inaad haddii dowladdii Soomaaliya ay hagaagtana dib baa loo noqonayaa baan qaadinaa. Marka waxa weeyaan ilma adeerayaal, wax Somaliland la yidhaahdo anagu aaminsanahay haddaan gobolka Awdal lahay ma jirto. Markaa sabab allaala sabab Somaliland aad noo soo hordhigdhigtiin ma jirto. Reer Sheekh Saaqna haska wataan lafahoogaasi Annaguna imika wixii ka dambeeya waxaan samaynaynaa jihaad. Waxaan ka hadlayaa ninkaasi wuxuu yidhi Laascaanood muxuu haye xabad baan la dhacnay. War lama arag 2025kii 24kii ka hor nin qori isagoo haysta intuu qorigii iloobay kabihiisa xasuustay. 2024 25 bay dhacday. War hal daqiiqa ma laygu dari karaa mise waan ka baxaa? Marka ilmaada reyaal Somalilantaad ka sheekeynaysiin, annagoo Samaroona maba aaminsanin. Waan ka baxay.
Waayahay.
Haddaad hal daqiiqa igu dari kartiinna
Igu xir
Aftaxoodooda waa dhamaysaybe u kaadi.
Haye haye haye.
Iga soo bilow markaa.